5 $5 $5 xataa maahan, qaarkood qadada bes ay ku niikiyaan. That's your own problem. Sheekh Shariif intaasuu fahmay, Raxweyn intaasay fahmi weyse, saqiir iyo kabiir. Waa legend Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa legend. Warka waan u geli doonaa. Xaqiraadda jooji adiga. He, Hawiye islayn, Hawiye way isla yihiin, laakiin wuxuu ku hadlay xaq waaye. Xaqa sheeg. Qarannimo loo dhan yahay baa loo baahan yahay ku yiri. Ya burburin looma baahna, dhac looma baahna. Intaasi hadda uu dhahay wuu ku saxan yahay, nin qaran waay. Aan wada tashanno, dalkan waa la wada leeyahay. Ceeb uma arko aniga. War waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Dowladnimadu xoog ma ahan. Xoog waa loo baahanya, laakiin yacni xoog sharci ku dhisan. Dowladnimadu ma ahan macnihii hub iyo ciidan aan haystaa, sax iyo qalad, ma arkaysa, macnihi waxaan rabaan fulinaya, waa burburinaya. Dowladnimo ma ahan sidaas. Siyaad Barre qof ka xoogganaa male, haddana xoog wuu ku joogi waayo. Laakiin waa Hawiye, haa, waa Hawiye. Laakiin adiga intaasi maxaad u garan laadahay? Bes ani meeshay tus, adi Raxweyn haddaad tahay, intaasi maxaad u garan laadahay? Inta Sheekh Shariif uu dhahay, Saadaad muxuu u dhihi laayahay? Jibriil muxuu u dhihi laayahay? Aadan Madoobe muxuu u dhihi laayahay? Xuseen Sheekh Maxamuud muxuu u dhihi laayahay? Cabdiqaadir Nuur Jaamac muxuu u dhihi laayahay? Foosiye maxay u dhihi laadahay? Aamine maxay u dhihi laadahay? Ma arkayse macnihii kan la yidhahdo Yacquub muxuu u dhihi laayahay? Yacni Farketi wuu yiriba. Ma arkayse kuwan kale maxay u dhihi laayihiin? This is the main point. Anuu meesha aan ka hadlayo inaan isla fahmno waay. Ilgaluus, ma arkayse, macnihii liq inaad soo ahaatid, xaqana aad diidid, ha isku darin adiga. Ilgaluus iyadoo sidaanay rabtaa in la ammaano, gobbaa tihiin in la dhahay rabaan. Hadda ka warran, hadda sidaan waxay rabaan, gobbaa tihiin ayay sugayaan. Gob ma tihiin hadda ee gobonnimo gaara. Gobonnimadu soomaan madax bannaani mise ma ahan? Hadda magaalada Baydhabo iskaba dhaaf gobollada kale, Shabeellada Hoose, magaalada Baydhabo maanta la joogo, ma waxaa ka taliya dadka deegaanka u dhashay dalka federaal u qaatay, mise wiil Aadan Yabaal ka soo cararay oo deegaankiisii hooyaday condom baa lagu fuulaa, walaashay condom baa lagu fuulaa dhahaya ayaa haysta? Ilaan warka lagama macsiyaysta, ma og tahay? Warka runtaa laga sheegaa. Yaa haysta? War fiiri, kuwa idin haysta waa kuwaan. Bal shuutag sawkan maani odaygaan aan dhegaysanno. Adeer soo dhowow, waa dhegaysanaynaa. Adeer soo dhowow.
Waxa waaye keliga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye, waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo. Kaniinigii naagaha loo cuni jira waxa magaciisa?
Ma sheegi kare.
Waxa waaye kaniiniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Feego. Kaniiniga Feego ah, wallahi billahi tala kaartooman lugada ka soo hay. Mi maqle? Xayl culimo feego cunaysaa xayin. Mi maqle? Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wada dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaleha. Mi maqle? Nimaa leeya naagtaada ku imaamay cawada.
Xaashaa lilah.
Mi maqle? Naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay War diintaas waxay xataa ma qabto, Kristan kuma qabin, Kristan kaa qabin.
Diimaha. Sax waay.
Mi maqle?
Sax waay.
Kuwaana Kristan iyo Islaam war xoolay ka liitaanan kuri.
Bini aadanka
Nima in moodinta la tago aqoontan hadda erya nimanka wataa simaa isku qasheen. Mi maqle? Xasan Xuseen in lagu qala.
Muxuu leeyahay sabab?
Mi maqle? Waa iska wadaa, waa xoog. Mi maqle? Ummaddiyaa la xoogo waaya, diinta lagu xoogaa ummadda xaytaa.
May.
Kaasaa hadda Baydhabo kuugu talinaya. Kinini Feego aa la soo gatuu yidhi. Ma arkayse macnihii konteenaro kondomyaa la keensaday, naagta la qabo iyo midda aan la qabin iyo midda garoobta ah habeenkiiyaa la dareersadaa. Waxaa weeye waa lasoo fuulfuulaa. Ninkan waa Hawiye, waa Abgaal, kama been sheegaayo. Shuute oo Abgaal ah, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ah, iyo odaygaasi dhulkooda iyagoo jooga waa kuwa. Brobaganda ma ahan, been ma ahan, cay ma ahan. Hawiye dhulkiisi kondomaa loogu haystaa naagahooda. Marka kuwii ka soo cararay Ayaa dowlad aad leedihiin ammaankeenay sugaayaan. Caqliga foorara, Raxweyney, marka seed u sheegan kartaa gob? Nidaamkii federaalkana macnihii lagu dhaqmi lahaa kama aadan hor imaanin in la burburiyo. Okay, nin gurigiisii ka soo cararay oo hooyadiisii condom iyo walaashiisii iyo adeertiisii iyo eedadiisii condom loo haysto, oo hadda macnihii muuqaalkaan idiin shiday caddayn uu yahay, Baydhabo idinku maamulaya. Marka xoogoo nimanyow, ma arkayse macnihii? Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, gob baa nahay ha dhihina. Markaad xorowdaan aa gob tihiin. Gobonnimada Soomaaliya 60-kii ee gaadha marka la leeyahy, 60-kii markii gumaysigii la saaray ayaa gob la yidhi Soomaaliya independent. Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Sirta ayaan u geli doonnaa magaalada Muqdisho waxa ka dhacay. Waxaan aadi doonnaa Baydhabo iyo Gedo, meelahaasoo dhan aan soo wareegi doonnaa, laakiin waa kuwa kiskisaynaa. Wiilka Hawiye wuxuu fahmay, Raxweyn wuu fahmi laayahay, laakiin ha ugu yeerin aan ku dhahay dowlad meeshaas Salbalaar soo duushay dhaha. Wiilka sanadka wuxuu yidhi, "Ilaahay ka baq." Waa mahadsan tahay walaalkay. Kelmadda ugu fiican ee qof bini aadan ay dhahayo waa "Ilaahay ka cabso." Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Laakiin "Ilaahay ka baqma" waxaad ula jeedaa ha dhihin macnihii Hawiye dhulkooda Shabaabaa haysta, sida Shuute iyo odaygaas ay caddaynayaan. Ha soo bandhigin in condom lagu fuulo. Markaas kadib macnihii hooyooyinkaasi sidaasi loo fuulo ayaa ilmahooda Baydhabo ammaanka waa sugaynaa leh, dadkii hooyooyinkooda dabadooda ilaashan waayey iyo xaasaskooda. Ha dhihin miyaad i leedahay? Ani ma dhihin cay maahan, hooyana cay ma leh, walaalna cay ma leh, laakiin warka meeshaan aan ku hayaa wuxuu yahay, waana la kufsadaa xaasaskeenna iyo carruurteenna iyo naagta la qabo kulli waa la xaraystaa, waa lasoo fuulfuulaa. Oday Abgaalaa yidhi, Shuutaa hortaagan, official waay. Marka nin hooyadii difaaci waayey oo condom loo haysto, walaashii difaaci waayey oo condom loo haysto, oo bannaanka la taagan, ka soo cararay deegaankiisii, Baydhabo inuu ammaanka waa suga uu yidhaahdo, Raxweyney, ma sax baa? Intaasaan sheegay. Intaasi marka ma dembaabay? Ma xadgudbay? Ilaahay ka cabsamo waxaad ii leedahay intaas ha sheegin miya? Yacni tabardarradeena ha sheegin miya? Waa dowladaynaynaa, Raxweynaan u dowladaynaynaa, hooyadeenan condomaa loo haystaa iyo walaalaheenna, ha sheegin miya? Macnuhu ma saas ah? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Mar lixaadaan sheegayaa. Waagii hore taataa ayaa lagu safri jiray iyo baabuur lamid ah. Gaari taataa ah wuxuu ka soo safray waqooyiga, niman reer waqooyiga saaran, Xamar ay usoo socdaan. Marka caawa oo dhan gaariga uu guuraynaya, sameecadaha ku xidhan kor, sheekaa socota. Sheekadii marka nin Abgaala la saaran oday ah gaariga inuu wax ku darsaduu damcaa, sheekada uu ku darsado. Markuu damco inuu ku darsadoba, nimanka reer waqooyiga ma ogola ninkan inuu sheeka ku darsado. Waxay yidhaahdaan, "Dee nebigaa ku salli." Markuu isku dayo inuu la hadlo, "Dee nebigaa ku salli." Adiga nebigaa ku salli lagu dhahay adoo muslim ma diiday? Allahuma salli. Marka nebigaa ku salli waa lagu shibiyaa, hana soo dhexgelin, war ha nagu darsanin waay. Gaariga habeen iyo maalinu socdaa mogta. Marka mar walba siduu u hinganayay warka ku darso, nebigaa ku salli, dee nebiga dee say ulahaayeen, allahuma salli, hadalka ay ugu celinaayeen. Markii dambe gaarigii goor maalin ah wuxuu soo gaaray aaggan Fiidow iyo mataqaanaa iyo Jambiiley iyo Soona Jowhar uu soo gaaray. Marka dhul uu garanayo waay. Jowhar Shiidlaa iskale, Abgaal male, laakiin dhul Abgaalka ay wax ka degan yihiin ayuu soo gaaray. Markaasuu damcay sheekada inuu wax ku darsado. Gaarigii waa laisla saaray qaybta kore. "Dee nebigaa ku salliyaa," la yidhi. Wuxuu yidhi, "Muggaan adinkaa ku sallaayuu yidhi. Ha ilaan dhul uu yaqaanuu soo gaaray mogta. Baabuurka markuu Hargeys ka soo baxay, macnihii Berbere uu soo maraayay, nebigaa ku salli sida loo lahaa, allahuma salli, ilaan dhul uu yaqaano maahan, dadkan way ku baabuurkay kaa tuuri karaan uu yidhi. Haye, markuu soo maraayo macnihii Buurta Shiikh, markuu soo maraayo Laascaanood, markuu soo maraayo, ma arkaysa, macnihii Gaalkacyo, markuu soo maraayo Bandiiradley, markuu soo maraayo macnihii Gelisoor, markuu soo maraayo meesha la yidhaahdo macnihii Mareergur iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Yacni Dhuusamareeb ku keen. Macnihii markuu soo maraayo Guriceel, Matabaangaroori, Ceelgaal, ma arkay Janta Kundije, ma arkay suu u socday gaariga, macnihi Garasiyaani meesha caanihii hilibka ninkii Talyaaniga loogu daray, suu u soo socday gaariga Buurweyn, su markii dambe dhul uu garanayo soo gaaray. Warkuu war ku darsan maayo. Waxay dhaheen, dee nebigaa ku salli. Faray ka hadlaan Soomaalida, dee nebigaa ku salli. Waa Fiidow, waa Jawhar, dhulka wuu yaqaana. Muggaan adinkaa ku salla ayuu yidhi. Muggaan adinkaa ku sallahay ya sidii ayuu sheekada ku darsaday. Marka meel u yaqaan markuu soo gaaray. Marka Ilaahay ka cabso marka meelaha qaar la taataabto. Yacni war nin hooyadiisii iyo walaashiisii condom loo haysto oo taliyihii milatariga federaalka maxkamadda hortaagan, odayaashii naagahooda laga watay oo condom lagu soo fuulay, nin hooyadiisii iyo walaashiisii dabadooda ilaashan waayey, gurigiisii ilaashan waayey, inuu Baydhabo ammaanka waa sugaa u dhaho, intaas inaan sheegno kelmaddaasi xaqa ah. Ilaahay ka cabso. Markaad i leedahay ma dulmiyaan geystay, ma beena? Aadan Yabaal xor miya? Soo condom looma haysto wixii meesha deganaa? Soo odayaasha ma cabaadayaan? Xataa ma arkaysa macnihii intay daaleen nimankii naagaha fuulfuulaayay, soo ma dalban kiniiniga feegaha la yidhahdo? Animaa dalbay. Waxay dhihi rabtaa macallinka lugayaa dalbay ama brobagandadaas. Macnihii feega maxaa keeni karaa? Markii laga daalay si loogu tabaroodo, tabar ma taqaanaa, oo macnihii in badan la saarnaado, kiniini feegaa loo dalbaday. Ani ma dhihin, waa kan, been kama sheegaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, qofna uma dirni. Bal mar kale aan ku celinno, maxaa la dalbaday, adeerow?
Kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi kare.
Waxa waaye kaniiniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye.
Haye.
Waxa kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi kare.
Waxa waaye kaniiniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye.
Fiiri.
Waxaan ka qabnay Ruumagood.
Shuutaa xishooday. Odaygu wuxuu leeyahay waa meesha dhu aag aadaya, kaniinigii naagaha loo cunayo maxaa la dhahaa uu yidhi. Containera naloo keena annaga meeshaan. Wuu xishooday, ma aqaan uu yidhi, sidii islaan aan ogahay oo ma arkaysa markay qamriga cabto Jarmal qarni kalea ku hadasho, qarni kale ummad soo bixi doonta luuqadda Jarmalka ay ku hadli doonaan ku hadasho oo kale. Marka kalena laba iskuma toosin karto camal waay. Aan eegno.
Kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi kare.
Waxa waaye kaniiniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye. Waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo, kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi kare.
Waxa waaye kaniiniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Feego. Kaniiniga Feego ah, wallahi billahi tala kaartoman lugada ka soo mi maqle xayl culimo feega cunaysaa xayin.
Ma
Mi maqle gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wadi dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliha. Mi maqle nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada.
Xaasha lilah.
Mi maqle naagtaada ku imaamay. War diinta.
Waay, marka Nin naagtiisii loo soo baashaalinaayo, walaalow, Baydhabo su nin naagtiisi dabada naagtiisi ilaali waayey. Wiilka sanadka mar dambe Ilaahay ka cabsa ma soo qorin. Haddii wacdiga Ilaahay dartiisa aad ula jeeday, maxaad u joojisay? Ilaa Nuux ma daalin, Nebi Maxamed ma daaline. Macnihii xaq intuu ka maqan yahay wuu burinayey. Sabuuradda Ilaahay ka cabsa maxaa usoo qori laada haddana? Marka Ilaahay ka cabsadaadii xaq ma ahayn, inaad xaq ii sheegtid ma ahayn. Muga idinkaa ku salaayo. Fiiri, xaqa lagama daalo, ha lagu soo eriyo. Nebiga dhagaxaanaa lagu tuura, xataa waa la daqray, xaquu raadinayo. Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Hadda sabuuraddan haddaa xaq noo ii sheegaysay, intaan haddii aan macnihii laxan saaray, maxaa hadda Ilaahay ka cabsadii maxaa u joojisay? Maa ii soo wadid, adigana ajir shaqaysatid.
Xaqan uu sheegayo wuxuu la mid yahay isbaarada Shabeellada Hoose ma laga hadlaayo, sheegow marka la ceejiye laga hadli maayo, guryaha dad marka la dhaca laga hadli maayo. Laakiin haddii gabadhooda gurigaaga hortiisa ay ku turaanturooto, ay ku simbirraxato, Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay abasaac buu yidhi, muxuu raacshay ma taqaanaa? Watawalac buu raacshay. Maxaa ii sheegta aniga? Ilaahay abasaac inuu yidhi waa ogahay, watawalacna wuu raaciyey, laakiin maadaa ii fasiray? Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay abasac buu yidhi, watawalacna wuu raacshay. Ilaahay abasac wuu yidhi, watawalac wuu, maxaa ii sheegtay? Waa ogahay taas, ma aadan fasirin, ma taqaanid. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekooyinkaasi waa laysaga daba yimaaday. Indheheenna bunka bunka ilgaluus bunka bunka. Okay, waxaan u gudbayaa Xamar. Magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo, aaggaasi dabka ilaa iyo lambar 4 waa la xiray, ciidamaha xiray. Ma taqaanaa cidda loo xiray? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii Jihaan ayaa Xayaad meelay dhahaan iyo meelahaasi ka adeeganaysaa la yidhi. Adeegaa la joogaa bas, aeroboortka ma hadlayno, we are not talking about yacni tamashlayn. Ingiriiska wuxuu dhahaa virtue, uu dhahaa rayn rayn, tamashlayn. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii, Allah Allah Allah, maba dhagaray, maba dhalana dhagoraysi ogaa. Ha haddii ilaa iyo low yacda ay ka talin lahaayeen sidii kacaankii Siyaad Barre, ka warran dadkan oo cir iyo dhul iyo bad ay isku hayn lahaayeen? Walle waa cawaan. Fiiri, iyaga oo lambar 4 xataa ma arkaysa aan toos uga talinin caawa, oo hadda ma arkaysa macnihi hub la urursanaayo, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baa adeeganaysaa lagu yidhi. Waxay gadanaysaa kastuumooyin iyo rajabeetooyin iyo ma arkaysa macnihii kaba iyo ay gadanaysaa ayaa lagu yidhi. Sidaa awgeed masaakiintii awalba social system aan lahayn oo waxba aan la siinaynin oo macnihii soo gatay kiilo kiilo bariis ah iyo calooley iyo macnihii hilib caadi ah, qof walba intuu kari karo ilmahaaga la gaar uu isleeyahay. Roobna uu da roobka baahi uu leeyahay, roobka uu gaajo badan yahay, dhaxanta aadaa loo gaajoodaa. U fiirsayaa, qof walba waxaan u sheegayaa ehelkiisa hadduu kiilo bariisa ama rubac uu siin karo ha siiya. Hadda roobka markuu da'o waa la gaajoodaa, walaalayaal, ogaada, raxmad eebba waay, laakiin gaajaa timaada. Nolosha hoose fiiriya haddii caawa ay ku kala kacsan tahay ama farinjeerka ay wax kuugu jiraan. Yah, dadkii ma arkaysa macnihii maantay kiiladii bariiska islaantiis waddadii laga goostay. Yacni gabadha madaxweynaha Soomaaliya ayaa adeeganaysaa lagu yidhi. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, shacabkaana dad iyaga isdulmiyey oo dulmiga isugu kaalmeeyey waay. Qodobkaasi haddaan ka gudmo, waxaan u gudbi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Turkiga. Maantay kulankii kama dambaysta ahaa waayahan soo jiitamayay guriga Sheekh Shariif uu ka dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u yeeray safiirka Turkiya ee Soomaaliya u jooga. Warkaan aad u culus yahay, iska fiiri. Siciid Cadde wuxuu yidhi rajabeeto maanaas celisa bakhtiya noolaysaa lahaa ama candhasaab. Hadda ma fahmaysa? Ama kayshali, qofba si buu u yaqaanaa. Kayshali waa af Soomaali, candhasaab waa af Soomaali, rajabeeto waa af Soomaali oo af Talyaani la soomaaliyeeyey, baraa waa af Ingiriisiga. Ma arkayse? Marna waxaa weeye bakhtiya noolays, wixii bakhtiyey ayuu soo nooleeyaa isaga. Been buu ku sheegaya, ha ku sirbina waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u yeeray safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya. Guriga Sheekh Shariif uu isgeeyey.
Macnaheedu maaha Sheekh Shariifa soo baxay oo u tegey safiirka maahan. Safiirkii oo ordaaya guriga Sheekh Shariif uu iskeeyey. Sheekh Shariif wuxuu u yeeray madashii oo dhan, wixii markaasi joogay, markhaatiga si loo badiyo, si edeb leh, luuqad kulul. Waxaa lagu yidhi: "Safiirow, dhegayso, Turkiya ma matashaa? Turkiya annaga caawimaadda aan ka rabno waa tii markaan anigu madaxweynaha aan ahaa oo aan joogay ay noogu yimaadeen ra'iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wakhtigaasi iyo marwadiisii, oo macnihii carruurta ay xambaarayeen, macaawinada ay keenayeen. Walaalnimo iyo garab istaagkaasaan u naqaanaa. Laakiin hawshaan hadda Turkiya ay gashay way ka baaxad weyn tahay dhexdhexaadnimadii iyo caawintii caadiga ahayd. Turkiya milatarigay faraha la gashay. Waxaan ka rabnaa sidaan, warka haddaan kuu soo koobo, Turkiya saanaan ka rabnaa, Turkiye sidaanaan ka rabnaa. We need Turkey like this brotherhood, siblinghood, sisterhood as Somalians and Turkish. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Turkiye sidaan kama rabno, Soomaaliya gudaheeda sidaan kama rabno, sidaan waa qabsasho." Haa, sheekada markay meeshaasi marayso, arrinta inay kulushahay uu dareemay. Isla markii safiirka wuxuu telefoon ku dhuftay fadhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan ayuu ku dhuftay si toosa taleefonka safiirka oo madaxweynaha Turkiga uu ku jiro Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhegta loo saaray. Madasha waa la fadhiyaa, dheg maahane sameecadda hala furuu yidhi. "Mudane madaxweyne, safiirkaaga wuu nala joogaa. Annaga Turkiya inay wax dad noo soo xulaan ma rabno." Si cadaa loo dhahay, inay dad noo soo xulaan, yacni xildhibaanada inay noo soo xulaan, madaxweynaha inay noo soo xulaan, guddoomiyaha baarlamanka inay noo soo xulaan ma doonayno. Sidaasi awgeed waxaan rabnaa limitkiini inuu ku ekaado walaalnimo tii markaan madaxweynahan ahaa, wixii macnihii dan ah Soomaali oo wada jirta inaan ka wada hadalno. Laakiin yacni ma arkayse, macnihi anaa madaxweyne idiin soo xulaaya, anaa iscaddeeya markaasi, annagana caalamkan u sheegaynaa. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: "Hadday sidaasi tahay, waana la khalday," buu yidhi. "Laba qof oon aaminay ayaana qalday, wiil dhallinyaro ah iyo oday 80 jir ah aan aaminay." Marka wiilka dhallinyarada ah waxaan qiyaasayaa Jaamacu ula jeeday Erdogan, kan 80 jirkana Xasan Sheekh Maxamuud ula jeeday. "Labadaasaa na qalday," buu yidhi. "Khaladkaasi loo noqon maayo, annaguna dibaan u degnay. Waxaan idinka codsanaynaa madashiina haddaad tihiin idaacadda soo istaagina, caalamka Turkiyaana qabsatay hana dhihina. Walaalaynu nahay, ma arkayse, dibaan u degnay. Waxaana ka shaqaynaynaa inaan meel dhexe aan ka istaagno, doorasho la wada ogol yahayna dalkan ay ka dhacdo. Annagu dhan lama jirno." Markaasi sidaasi ayay ku wada hadleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madasha iyo Rajab Tayib Erdogan. Maanta Turkidu waxaa weeye hiidkaa gaaray, gadaalay u degeen. Maxaa yeelay waraaqo adduunka laga dirayna Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, waad og tihiin oo waxaa weeye Baydhabo Bayraktaara loo isticmaalaa la yidhi, inta shacabkii Shabaab lagu shaabadeeyey. Taasi pressure bay ku keentay macnihi Turkiya. Taasaa keentay maanta diyaarad ka soo baxday Turkiya in ay Xamar ka degtay, haddana ay u gudubtay macnihii Addis Ababa, haddana ay ka soo noqotay, haddana Xamar ay timaaday. Qodobadaasi baaritaan aan ku haynaa, kama hor dhacayno, laakiin wax waaweyn ayaa ka dhacay maantay, ma arkayse, dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud marka dubbe ayaa ku dhacay dalkana, automatically waxaa lagu yidhi international community ayuu hoos imaanayaa. Adigana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii 15 May haddii la gaaro wixii ka dambeeya madaxweyne toosa ma tiid. Marka horta ma arkayse xisaabtaasaa macnihii maantay Dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud cawada futadiisa dhidida ka socda. Waxaa weeye meel uu isgeeye ma leh, beese ma haayo, dad ma haayo. 300,000 oo macnihii uu gurye ka burburiyey oo xataa Hawiye u badan oo qabiil walba uu ku jiro iyo jufo walba ay ku jirto, caruurahoodana wuxuu leeyahy: "Ii dagaalama, xukunka igu ilaaliya." Hadda ma fahmaysaa? Mucaaradkii oo dhanna waad aragteen, Sanbaloolshe ha dhihin ee ma arkaysa macnihii Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayay ku biireen dadkii isaga garbihiisii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe sanku kusoo dhuftay, wuxuu yidhi: "Xisbigaaga meeshaan kama shaqaynaayo." 30 jirkii daraad aan kuu sheegaayay xaggaa la geyn rabaa, haddana waa looga booday aan ku dhahayay, madashuu isgeeyey. Xisaab meeshaasay maraysaa. Turkiya iyo Qatar iyo Turkiya, Qatar iyo Sacuudiga, haa, Turkiya, Qatar iyo Sacuudiga, Xasan Sheekh Maxamuud garabkiis toosay uga baxeen hadda. Imaaraadka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida aan rajaynayo shaksi kale gadaalaan ka ogaan doonnaa ayaa Imaaraadka kaamirad ku soo dhegsaday. Iyagana wuxuu yidhi shirkaa ka soo qayb galan xataa no problem, waa la is og yahay, laakiin waan idin ogahay kaamaradda in jirkiina lagu soo xirtay.